Marka wixii xilligaas ka dambeeyay, wiilka isaga ah jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba, kuwa dowlad deegaanka diyaarad, kuwa Somaliland, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti, dhammaanba waxaa la lacag loo aruuriyay ninkan. Waxaa loo aruuriyay lacag gaarayso 10,000 oo ah doolarka Mareykanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Keenu Official, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Fadlan walaal, haddii aad cusubtahay soo dhawow oo ka mid noqo kubanaanka qof inagu xiran. Marka si codsi ah subscribe saar si aad dadkaas ugu mid noqoto. Sidoo kale si codsi ah walaal muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina inoo imaadaan asxaab wanaagsan u qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsan tihiin. Marka ha ka teginba adigoo muuqaalka like-ta dhacaan ku sii. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta waxaa ka hadli doonaa arrintii ka dhacday magaalada Jigjiga ee wiilkii bajaajla ahaa oo war la yaab leh kusoo kordhay. Qisadaas qofkii aan hore u maqlin qisada waa soo bilaabi doonaa, qaabkii wax u dhacnay ayaa sheegi doonaa. Balse wiilkii isaga ahaa waa uu taajiray, waa uu taajiray, waa xaqiiq ah, waa uu taajiray. Xitaa waxaa leeyahay dibadda loo ballan qaaday in la geey doono, halkaas ayaa la geey doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin xataa gabadha loo ballan qaaday. Waryaa, waryaa, war ninkaan nasiib badana, maasha Allah, nasiib badana ninkaan. Lacag yar oo ay maamo uu wada isaga bajaajkiisa ugu dhex tagtay oo u celiyay darteed ayuu ninkii rich u noqday. Dibadda loo ballan qaaday, gabar loo ballan qaaday, madaxweynihii noo la kulmay, maasha Allah. Daacadnimo marka lagu leeyahay daacad noqo, waa iska sidaas. Waayahay, bal qisada ayaa marka u horeysa faahfaahin doonaa, hoos ayaa kasoo bilaabi doonaa. Maxaa yeelay laga yaabaa qaarkiin qisadan aysan maqlin oo 2 maalin ka hor dhacday wiilkii isaga ahaa. Marka waa soo bilaabi doonaa, bal muuqaalka share kusii qabta, asxaabtiina leh la sii wadaaga. Ugu horreynba qisadan waxay u dhacday sida tan: wiil bajaajla ah oo lagu magacaabo magaciisa Guulad Ibraahim ayaa 2 maalin ka hor waxa uu soo qaaday maamo sarifle ah sida la sheegay. Maamada waxay waday marka lacag tiro badan oo lacagta Ethiopia. Meesha qisada ka dhacday waa Jijiga. Marka maamadii lacagtii tirada badneed ayay wiilkii bajaajkiisa ugu dhex tagtay, maadaama wiilkan bajaajka isaga uu kusoo qaaday maamadan, iyadana ay dad loo shaqeynayo. Marka lacagtii ayay ugu dhex tagtay. Lacagta marka doolar ahaan markii aan eegno, maadaama lacagta Ethiopia aan garanayn, doolar ahaan waa lacag gaaraysa 6,000 oo doolar meelaha haddiisan ka badnayn. Marka waxaa dhacday wiilkii markii maamadii ay ka degtay uu soo laabtay bajaajka markuu baakin geliyay kadib, waxa uu sheegay inuu ku dhex arkay lacagtaas ayada ah. Waa uu fikiray, waxa uu raadiyay qofkii ugu dambeeyay ee uu qaado maamadaasi ahayd. Maamadii bajaajka daba qaatay, meeshii uu ku dejiyay uu tagay, wuxuu dhahay: "Maamo, lacagtan ayaa bajaajkayga ugu dhex tagtay." Xilliga uu celinaya xataa maamada way walwalsaneed markaas lacagta raadinayso.
Oh my God! Oh my God!
Xitaa isma dhehayn maamada lacagtan waa heli doontaa, waa ay ka sabartaba iyadoo walwalsan oo ooynayso oo ay dadka magaalada dhan saas iskugu yihiin ayuu lacagtii u celiyay. Qisadaa marka markii saas ay dhacday, baraha bulshada ay qabsatay. Wiilkii isaga ahaa wariyaal dhowr ah, TV dhowr ah wareysteen, wareysi la yeeshteen. Waxaa waaye daacadnimada way wanaagsan tahay. Marka wixii xilligaas ka dambeeyay, wiilka isaga ah jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba, kuwa dowlad deegaanka diyaarad, kuwa Somaliland, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti, dhammaanba waxaa la lacag loo aruuriyay ninkan, maadaama uu yahay wiil iska da'yar oo bajaajkaas uu lacag ka raadiyo oo uusan ahayn qof lacag haysto markii laga reebo inuu shaqaysto oo bajaaj uu wax ka raadiyo. Waxaa loo aruuriyay lacag gaarayso 10,000 oo ah doolarka Mareykanka. Maasha Allah. Marka waad dareemi kartaa daacad noqo marka lagu leeyahay daacad noqo way wanaagsan tahay. Mararka qaar daacadnimadaada ayaa meel ku gaartaa. Markaa qof daacad ah aad tahay, meel ayay ku gaarsiinaysaa daacadnimadaada. Marka ka waran wiilkaas haddii lacagtaas uu dhufsan lahaa, lacagtaas oo maamada u celin lahayn, 6,000, 6,000 oo khiyaani ahaa lahayd. Laakiin maanta $10,000 oo xalaal ah ayuu haystaa. Lacagtii uu celiyay ajir uu ku helayaa. Xitaa waxaa leeyahay dibadda la geyn doonaa, dadaa u ballan qaadeen inay dibadda ay geyn doonaan. Yacni dibadda lagu sheegay wax weyn maaha. Haddii lacag loo aruuriyo leen waa iibsan kartaa. Hadda nin Kampala joogaa, Kampala haddaa imaadid leen Canada ayaa iibsan kartaa. Leen sidoo kaleeto Sweden, leen meeshaa doonto lacag leh kaa xigta. Marka haddii lacag loo aruuriyo dee leen iska dhaafee leenyaal ayuu iibsan karaa. Marka 10,000-kaa hordhac leba weli dadaa lacag sii aruurinaya weli weli. Marka waxaa halkaasi ka arki karnaa ama ka dareemi karnaa in Soomaali ay noqotay dad wanaagsan. Haddiiba la isku abaalmarinayo lacag la celiyo, wallahi dad fiican aan noqonay. Soomaali gob gob dhalay noqotay. Marka ani hadda waxaan ku duceysanayaa inaan waddada ka helo $100,000. Waa celin lahaa, Kadib laga yaabo 100-kaas kun in 100 kale ay dul fuusho. Waa kaftan. Marka wiilkaas qof nasiib leh waaye ayaa dhihi karnaa. Meeqa ruux ayaa mooto iyo baabuur iyo inta lacag ugu dhex tageen, iska dhaaf inay helaan, ka sabreen. Aniga ku dhacday baabuur taxi aa soo raacay mar dhexdaas ayaa nin lemey waa badnay familka, lacag ugu dhex tagnay, lacagta iska dhaaf inaan aragnay, taxiga xitaa waa weyne. Marka daacadnimadu way wanaagsan tahay. Daacad noqo marka lagu leeyahay, it's not easy, maaha daacad si loo noqdo wax la iska yeela maahane, waa u dhalasho iyo weliba qalbiga qofka qalbigiisa. Haddii qalbigaa nadiif uu yahay oo aadan qof xaaraan iyo wax is raadiyo, adi lee berito meel gaarayo daacadnimadaada. Ma aqaan inaa garanaysiin ama TikTok aa ku aragteen. Mareykanka waxaa ka dhacday nin cadaan ah oo dukaan gado ayaa wiil Afrikaan ah u imaaday. Inta badan Afrikaanta waxaa lagu xantaa tuugo, waa lagu xantaa maan. Marka wadamadaas dukaamankooda, dukaamanka Soomaaliya kula isku mid maaha. Wadamadaas dukaamankooda, dukaanka gali camera ku xiran, waa iska adeegani. Marka wiilka Afrikaanka wuu adeeganayo, wuu adeeganayo, wuu adeeganayo. Alaabta alaab kamid ah ayaa telephone iPhone ninka cadaanka ugu talagalay ku dhex qariyay. Marka ku dhex qariyay, marka asagoo saan alaabta wado iPhone ku dhex arkay. Ninka wiil daacado ahaaye iPhone-kii kasoo bixiyay, iPhone 12 waay haa hadda soo socdo. iPhone-kii kasoo bixiyay, u waday ninkii dukaanka laa u geeyay. Wuxuu dhahay, "Aniga waa adeeganaya, alaabtaana ku dhex arkay telefonkan, alaabtii ku dhex jiray." Ninkii hayuu dheh, wuu ka qaaday. Kadib alaabtii markii uu soo adeegtay wiilkii Afrikaanka ahaa ee black Amerikaanka ahaa, ninkii cadaanka uu imaaday si alaabta lagu miisaamo. Wuu u miisaamay, haddana mar labaad iPhone-kii haddana usii dhex geliyay alaabta. Cunugan Afrikaanka ma ogin in telefonka loo sii dhex geliyay mar labaad, alaabta iska qaatay. Marka weli ninka cadaanka kaamirada uu ka eegayaa banaanka. Wiilka u baxay, wuu baxay, alaabtiisa iska qaatay. Markuu banaanka marayay waa alaabta jikimay, baaritaan uu ku bilaabay. iPhone-kii 12-ka ahaa kusii dhex arkay. Wuu yaabay cunuga Afrikaanka, mar labaad uu soo celiyay. Wuxuu dhahay, alaabta haddana telefoon kusii dhex jira. Ninkii cadaanka wuxuu dhahay, "Maya, anaa kugu talagalay." Wuxuu jikimaya ama uu fiirinaya daacadnimadiisa. Wuxuu dhahay, "Anaa ku siiya, qaado." Cunuga Afrikaanka wuu ooyey, ooyin telefonkan la siiyo aamini waay, wuu ooyey. Ninka cadaanka wuxuu dhahay, "Maanta dhan waxaa fiirinayay ama aa qiimeynaya daacadnimadaada." Wuxuu dhahay, "Haddii first one aa qaadan lahayd waa kusoo qaban lahaa, laakiin first one ayaa telefonka kugu dhex qariyay alaabta, waa aragta, waa soo celisay. Haddana mar labaad kugu sii dhex qariyay, waa aragta, waa soo celisay." Wuxuu dhahay, "Markada intaa ka badan daacadnimadaada cimaamadaada ma haysan karo, qaado," dheh. Marka wiilkan isaga waa sidii. Marka wiilkan qof qalbi furan waaye, maasha Allah. $6,000 qof Soomaaliya oo celinayo waa yartaa, waa yartaa. Qof qalbi furan maahan. Midda kale, dadkii daacadda ahaa wanaagsanaa aad bay usii yaraanayaan.